الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waxaan rabaa inaan mar labaad idinkugu celiyo. Anigu waxaan aad igu weyn, aniga idinka ayaan wax idinku ahay. Dadka badanaa baa u sheegaa mar walba deegaanka in dowladda la daadihiyo oo hoos laga soo dhiso si dalka uu u dhismo ayaan ugu aaminsan, weligeena waa aaminsanaa. Dadka kuraasta aan ugu fadhiyo labada mas-uuliyadii saaran si fiican ayaan uga warqabaa. Mas-uuliyad waa mas-uuliyad deegaan wey, waa mas-uuliyadda xildhibaankan u ahay oo deegaankan gobolka Mudug aan xildhibaanka u ahay. Mas-uuliyadna waa mas-uuliyadda qaran weeye oo ah midaan ka ahay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Labadaa mas-uuliyadday saaran oo ka warqaba ayaa waxaan go'aansaday inaan Ciidul Adxa aan maanta halkaa idinkula wadaago, idiin imaado, idinla ciido, aad aragtiin xaaladdii aad ku sugan tihiin. Shalay ugu horreysa aan idinkala qayb galay barnaamijkii amniga ku saabsanaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego maanta halkaan aan reer Galdogob aan idiin gudbiyo fariin aan idinkaga wado oo salaan diirana oo Ciidul Adxa ku aadan oo aan idinkaga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayr, oo ugu yidhi igu salaan reer Galdogobna uga mahad celi mar walba garab taagnida ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliyeed. Marka mar walba way dhahaan wayn idin og yihiin, aad bay salaantaas diiran ku sameyn. Waxaan jeclaan lahaa inaa iga aqbashiin. Salaantaas ka bacdi, maalmaha maalmo Ilaahay ku dhaartay weeye. Nasiibka maanta Ciidul Adxa waxaa weeye maanta dadka xajka jooga maanta waa maalinta ugu shaqada badan yihiin weeye. Shalay Carafa taagnay, maanta waa markay dhagaxa tuurayaan, dawaafayaan, maanta waa maalinta ugu dhibka badan weeye xajka. Marka Ilaah waxaan ka rajaynaynaa dadka maanta xujaydaas iyo dhammaan macnaha qalbiga Ilaahay xilligan oo kale ducada haddaad dhegaysanayseen Sheekh Axmed, muhiimadda ay leedahay maalmahan oo kale in cibaadada Ilaahay la isxasuusiyo mar walba. Marka inaan mar walba isxasuusino Ilaahay, inaan ka baqno oo ducadii aan waddankan u duceyno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena Soomaaliya Ilaahay inuu nabad nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena Soomaaliya inuu horumar gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa deegaankan aan ka soo jeeda dadkiisa inuu midnimo tuso oo wanaagga tuso oo ay isku taageeraan, wanaag isku taageeraan si ay adduunka ula jaan qaadaan. Intaas ka bacdi waxaan idinkula dardaarmayaa marka horumarka ka socda aad isku tashi ku bilowdeen maanta, waddooyinka laamigaan arkaayo, saldhigga booliska la dhisaayo waa arkayaa. Horta horumar weyn bay magaalada ku taabatay intaan anigu xildhibaanka ahaa. Waxaan rajayn doonaa in horumarkaas inuu sii socon doono haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan laga rabaa waxaa weeye mas-uuliyaddu waa laban weeye: midna adaa lagugu leeyahay, midna waa waajibaad ku saaran weeye. Qofka dadka deegaanka ku dega haddaa arti inaa hormartiin wax walba horta waa la iska bilaabaa. Masaajidka Six ee Nairobi ku yaalla waa 90-yadii aan dhoweyn la rabay in la dhiso ayaa waagaas culimmadii waxay dhaheen, "Dadka dibadaha ma wacnaayo, lacag ma weydiisanaa?" Bal dib u fiiriya. Markaasaa dadka culimmada qaar waxay dhaheen, "Maya, horta annaga reer Nairobi aan iska bilaawno." Intay dhistayna bilinka ku xiga ay gateen. Isku tashigaas keliya aad aaminaysid inaad adiga aad mataqaanaa aad adiga wax qabsan kartid, horumar iyo tallaabo ku gaarsiinaya. Waxaa idinka codsan lahaa marka magaaladan lacagta ugu faraha badan, magaalo size-keeda leeg, macna intay leegtaa la eg, waa magaalooyinka Soomaaliya oo size-ka magaaladan leh lacagta ugu faraha badan ee ku soo dhacdo dibadda looga soo daro wey. Inaa ogtiin ma aqaan, way ka lacag badan tahay magaalooyin size-keeda aan ogahay aniga. Magaaladan bishii ugu yar tahay waxaa ku soo dhacda oo dibadaha uga soo lacag ka badan 1.5 milyan baa ku soo dhacday. Lacag aad u fara badan weeye, waa hal bil keliya. Haddii hal milyankaasi barkaas aad halkii daar haddaad adigu bixin karin, haddaad codsatid qofka jooga xagga oo lacagta kuu soo diraya, aad tidhaahdo, "War $1 ku dar horumarka deegaanka," si deegaanka wax macnaha u qabsatiin, ama adigu $1 aad reebtid, laamigan waa dhammaystirmi lahaa.
Waana socon lahaayeen. Hadda ka soo qaad laamiga meeshuu maraayo, dadka laamiga markuu maraayo, qofka nasiib ku yeeshay mashiibeedka dhinaciisu dhisaa la rabaa, qaybta ku darsaa la rabaa. Adduunyada waxaa la gaaraa waxaaba wax lagu daraa lagu gaaraa. Ani mar walba waxaan idinkula daarmayaa marka horta inaad isku tashatiin oo aad isku tashigaas ka dhabaysiin haddii Ilaahayd. Annagana marka waajibaadka nasaaro oo Sheekh Axmed halkan oo nasaare oo ah yaa kuraasaa idinkugu fadhinaa, dareenkiina dareensannahay, wax walba diyaar baa u nahay. Shalatoole waa ballan qaaday booliiska, anigoo markaan hore u imaanayana booliiska waa qalabeeyey, haddana waxa ka dhiman agabkooda waa ugu dareennaa. Booliiskana waxaa laga rabaa, shalna waa u sheegay, in akhlaaqiyaadka islaamiga oo wanaagsan, maadaama yihiin muraayadda lagu dhaqmaa, in iyagana ay muraayaddaas noqdaan. Idinkana inaad gacan ku siisaan booliiska, aad garab istaagtaan, idinkana aad wadnimadiina wadajirkiina ka shaqaysaan. Fariintan ayaan mataqaanaa idin gaarsiinaya haddii Ilaahayd. Wax walba oo annagana marka na looga baahan yahayna waanu qabanayna dhinacina haddii Ilaahayd. Dalku meel badan ayuu meel shalay Kaalkacyan ka soo degay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, labada dhinac Galmudug iyo Puntland waa isku keenay midnimadaas keliya oo wanaaggaas mataqaanaa ni wanaaggaas oo waxa weeye waxaan idhi Kaalkacay haddii ay hagaagto Soomaaliya waa hagaagaysaa. Waa waxaan aaminsanahay weeye. Gobolka Mudug xuduntii dalka wey, waa ogtihiin, waa meeshii mushkiladda Soomaaliya ka bilaabatay. Waxaan rajaynayaa meeshii mushkiladda Soomaaliya lagu soo afjar lahaa inay noqoto Ilaahayd. Marka sidaas laadligeed waxaan idinkula daarmayaa marka inaad degmada la shaqaysaan, maamulka degmada, inaad culammada la shaqaysaan, inaad waxgaradka la shaqaysaan, inaad dadka wanaaggiina la shaqaysaan, inaad waxkashmatiilka iyo dadka wax isku dira aad ka carartaan, in dadka horumarkiina ka shaqeyn la shaqaysaan, garab istaagtaan. Saasaa idinkula daarmaya, kadib saasaa horumar lagu gaaraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.